Waxaan dhalay hablo badan iyo wiil. Markaasaa waxaa aada iigu weyneed hablaha. Waxaan soo jiray hablaha, hablo diin leh oo maskaxaan caafimaad qaba inaad soo saartid waxay igu haysay warwar fara badan. Markaasaa mar kasta Ilaahay baan kala hadlay: Ilaahu hablahayga ii hagaaji, Ilaahu inankii hablaha. Laakiin hablahan aada ugu sii dheer, habla diin loo wanaagsan oo toosan oon ku janno tago, Ilaahu hablaha iiga dhig, Ilaahu. Imika waxaan arkaa waxyaabo badan asley waa ducadeydii. Waxaan arkaa iyagoo jamac ku wada tukanaya salaada, anigay kiciyaan mar salaada subax ka hor. Inantaydu wallahi anay kicisaa, yacni salaadii baa noo saxantay, alxamdulilah. Waa ducadii faraha badnayd in Ilaahay aada u bariyey subxaanahu watacaala. Ciyaalkii waxaan arkayaa jamcii xidhay. Waxaan ka baxnay yacni kaalay tukadeedii. 10 jir baa ugu weyn, 3 jir baa ugu yar hablahayga. Waxaan ka baxnayba inaanu nidhaahno kaalay aan tukana. So ciyaalka kuma nidhaahno kaalay aan tukanay baa naga baxday xaafadayda. Iyakaa tukanaya, kaa qur-aankoogii watay. Aad bay salaadu noogu saxantay, waayo aad baan uga warwari jiray inay salaadu naga xumaato ciyaalku. Salaada ana kuma tarbiyadayn karna ciyaalka, salaada uma furi karna inaku. Xabiibaati, inaad sheekha tahay salaada uma furaysa ciyaalkaaga. Imise sheekh baa inama yani iyo caruur xunxun dhala lagu oranaya qofkan sheekh baa dhalay? Soo ma jirto? Iskuma xidhna taasi. Nabiyullaahi maxay tahay Nuux soo inankiisi kamuu soo horjeedsan? Kuma xidhna xabiib. Hidaayadda Ilaahay baa iskale subxaanahu watacaala. Laakiin maxaynu ku kaabaynaa ciyaalka? Duco, hadal wanaagsan. Caruurta inaanaynu iska habaarin, hadal wanaagsan ku nidhaahno. Hataa wax la sameeyo, ciyaalku ay wax khaldaan, Allah yahdiikum, hadalkeena ugu xunuu noqdo. Aan ciyaalkeena u ducayno, inaguna aynu ducaysan.